Gobonnimo waxaa dilay xumaan lala gucleeyaaye, nin qabiil u guuraa ma galo guri barwaaqeede. Geel iyo lo' baan leenahay iyo gaabanow adhiye, gadhoorhka iyo subagga igu filan oo gubaa da'aye, wax shisheeye kaa soo galaa gaajo bixin waaye, garwaaqsadaay waana waa laga.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalka qurbajoogta Soomaaliyeed, Somali Diaspora Channel. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saad nooga baratay barnaamijyadeena xaqiiqa raadiska, runtii waxaan halkan ee dabaaldegan oo runtii jabna weyn lagu riday dadkii u hantaaqayay in ummadda Soomaaliyeed marnaba aysan midnimo mid aysan noqonin, doonayeen inay ka go-aan iyagoo adeegsanaya, iyagoo beesha dhexe ah, run ahaanta ayagoo qabiil adeegsanayo. War xaqdarro intaa la eg weli lama arag lamana maqal, hase yeeshee nabsigii wuu qabsaday ayaan leenahay. Runtaanu ka hadlaynaa, waana wax maanta qof kastoo Soomaaliya runtii, war haddaanan maanta runta aanan isku sheegin, weligeen iyo Allaheenba kun ayaan ahaanaynaa. Haddaba sidee baa marka ay ku dhacday in ummad aan ku daawano ilaa haddeertaana aan ku daawanayno, dowladdii federaalkana aysan wax tallaabo aysan qaadanayn arrintan? Qof kasta wuu garanaya waxaan ka hadlayo. Waa guushii ay gaareen ummadda ku nool Sool, Sanaag iyo Cayn oo calanka buluugga ah runtii magac u yeelay, magacii sumcadiisii qarannimona soo celiyey. Waa in ummadaasi loo gurmadaa dhibka soo gaarayna. Runtii ummadda Soomaaliyeed meel kastaba ay joogtaba waxay u baahan yihiin gargaarkeeda la soo gaaraan. Haddaba intaanan arrimahaas aan gudagelin, marka ugu horeysa waxaan jeclaan lahaa inaad barnaamijkan sheergaraysaan oo aad meel kasta aad gaarsiisaan. Waxaan doonayaa barnaamijkan runtii inaan ka hadlo saddex qodob. Waa qodob koowaad, bal aan idiin soo gudbiyo guusha ay gaareen dadkii hogaaminayay Sool, Sanaag iyo Cayn, garaadada. Run ahaantii waxa ay ka yiraahdeen, bal marka ugu horeyso taas ayaan idiin soo gudbinayaa. Midda labaad waxaan ka hadlaynaa siyaasiga weyn ee beesha dhexe u dhashay, run ahaantii waxa weeyaan Jaamac Shabeel oo ka hadlay hadaashiisiina ay run maanta ay noqotay wixii uu ka digayana Muuse Biixi ay maanta uu ceeb iyo meel uu istaago uu la'yahay, wax badanna uga digay, war arrintu sidaa ka bedel, kana soo ciidankana ka soo qaad, keen og, intaa ayuu ka oranayay. Waase dheg jalaq looma siin. Bal isagana bal ereyadiisii oon bal soo qaadanaynaa. Midda saddexaad, jabka ugu weyn oo Somaliland weli tii ugu weyneyd baa soo socoto, taasna waanu ka hadli doonaa iyadana, bal nala wadaaga.
Muuse waxa maanta ku gaadhay jab maahe, waa ceeb aadan weligaa ka soo waaqsanay. Muuse waxa maanta soo gaadhay jab ciidan maaha, waa ceeb iyo fadeexad la socon doonta taariikhda Soomaaliya inta ay qormayso oo dhan. Aargoosanayno, aargoosi waxaa inoogu filan guusha aynu maanta Muuse ka hantinay. Markaan sidaa idin leeyahay, ka biqi maayo Muuse soo rogaal celiya. Muuse waa dhintay, waa idin daayey. Muuse waxaan leeyahay, waar Muusow nacas yahow, maxaad maanta kale u soo dhigatay? Allahu akbar, Allahu akbar. Muuse iyo rajiimkiisu iyagoo gar daran bay Allahu akbar odhan jireen, innagoo gar le baynu Allahu akbar odhanaynaa. Waa gar leenahay. Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaah baa mahaddaa iskale. Maanta waxaynu joognaa maalin taariikhiya, waxaynu joognaa goob taariikhiya, waxaynu u taagannahay xorriyad mar labaad geyga Soomaaliyeed iyo midnimadiisii u soo hoyatay. Goor kulul baynu taagannahay. Waxaan warkayga ku soo koobayaa: maxaa maanta dhacay? Halkeebay wax ka dhaceen? Natiijadii ka dhalatay maxay noqotay? Maanta waxaa dhacay dagaal baa dhacay. Dagaalka annagaa soo qaadnay haddaannu nahay maamulka SSC Khaatumo iyo shacabweynaha. Annagaa dagaalkaa soo qaadnay.
Muuse intuu weerar soo qaadu dafiri jiray, ma dafirayna maanta weerarka aannu Muuse ku qaadnay iyo maleeshiyaadkiisa. Dagaalkaa ujeeddadiisu waxay ahayd in geyiga Soomaaliyeed lagu mideeyo, in carrada Soomaaliyeed aan la kala goyn, in reer SSC dhulkooda maleeshiyaadka ku soo xadgudbay ay ka sifeeyaan. Intaasaa ujeeddada dagaalkaasi maanta u lahaa.
Calankaanu sugaynayeen saankiisaynow seerma weydo hilaacdayow sagal maanta daruurado siigadii naga maydhayow saqdhaxaanu ahayne kii soo saaray cadceedow samada kii u ekaaye xidiga mid la siiyayow saaxirkii kala guuray sarreeyo munusqaahow aan siduu yahay eegno ka nasiibkana saare.
Ilaahay fadligiisa, Ilaahay fadligiisa, ujeeddooyinkii loo asteeyey dagaalka saaka aannu ku qaadnay Muuse iyo maleeshiyaadkiisa waa laga wada gaadhay ujeeddooyinkii oo dhan. Midnimadii Soomaaliya maanta waa soo noqotay. Wadajirkii ummadda Soomaaliyeed maanta waa soo noqday. Reer SSC degaankoodii waa ka sifeeyeen xadgudubkii lagu waday. Reer
Muuse waa kii Somaliland kala dirayay oo dhameynayay. Biciidyahan baa qoryaha soo sifaysanaya, Mareexaan baa soo sifaysanaya, human resource bay ku dagaalami doonaan.
Duulaanka aad sheegtay aad leedahay ciidamo badan baa soo socda. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi keligii dalka ma laha, wala leedihi adoo ogin waxaasoo dhan soo socdaan. Waa maxay sababta loola difaaci weydey ead uga hadli weydey?
Laascaanood haddii laga sii dagaalamo, waxaan ku leeyahay Somaliland baa la waayi doonaa iyo Dhulbahantoo aan cidnaba dhegaysan.
Hadaad ku wadaa?
Iminkay tegaysaa labada haddii Oog la keeno iyo haddii Laascaanood laga sii dagaalamo. Laascaanood haddii laga sii dagaalamo, waxaan ku leeyahay Somaliland baa la waayi doonaa. Somaliland gebigeeda ayaa la waayi doonaa iyo Dhulbahantoo aan cidnaba dhegaysan oo dhagaa furaysta ayaa soo socota, berrita imanaysa. Ta loo baahay inaad garato, Soomaalida waxaa tira ninka waxa maanta jooga aan garani waxa soo socda ma garto. Waxaa maanta jooga markaad eegto, waxaa maanta jooga markaad eegto, ta soo socotaa waa taa, waa ciidamada Somaliland xoog laga soo saaro, deetana ay dhagaa furaystaan. Maxaa la yeelayaa markaa? Waxay ku guulaysteen Dhulbahanta inay Daaroodoo dhan mobilize gareeyaan ay ku guulaysteen. Xaala waxaan daawanayay reerka Makaahilka lahay ogaadeen oo ciidamo ka socda ay lahay Buuhoodle iminka ka baxeen. Waxaa kaloo laga sheegay oo nin Itoobiya degan uu sheegay ilaa 7,000oo qof oo rijaal qabiila inay soo wadaan oy ku soo wadaan Laascaanood. Biciidyahan baa qoryaha soo sifaysanaya, Mareexaan baa soo sifaysanaya, human resource bay ku dagaalami doonaan ayaa isugu imanaya meesha. Xaalad waxa weeye Muuse iyo waxaan ag joogaa toona aanay qiimeyn karin. Waa xaalad guuldarro caadiya oo soo socota oo la wada arkayo.
Waayahay.
Daawadayaal, saad u arkayseen muuqaalada farxadda iyo guusha ay gaareen dadka ku nool Sool, Sanaag iyo Cayn, iyagoo runtii calanka baluuga ah oo runtii xaqoodan ku dagaalamayay muddo 8 bilood, codsanayay Muuse Biixi inuu ciidankiisa kala baxo agagaarka Laascanood. Hase yeeshee dhag jalaq uusan u siin. Ilaahay amarkiis hal maalin baa lagu leefay wax allaale wixii hub iyo ciidan iyo intaba uu haystay Oo 32dii sano uu halkaa ku aruurinayay, uuna doonayay inuu ku xasuuqo ummaddaas oo 8 bilood ee uu ku xasuuqayay, in runtii dukun daakun laga dhigay, generaalkii hogaamiyeyna Faysal lagu qabtay dagaalkaasi. Xuduuddii runtii uu sheeganayay oo Ingiriiska ee calaamadu ahaydna tii xaqa ahayd oo ayagu beelaha Soomaaliyeed xuduudaha ay kala leeyihiin in ay gaarsiiyeen ayagu xuduuddii intii ay lahaayeen, oo calaamadaasna magaalada Og la yidhaahdo ay iyadu calaamad u tahay. Runtii waa dhul aad iyo aad baaxad u leh. Maanta Sool iyo Sanaag, gobolada Sool iyo Sanaag, Cayn, calankii buluuga ayaa ka babanayo. Hase yeeshee maxaa Muuse Buuxi maxaa u haray? Hase yeeshee dowlad sheega ama goonistaagga Somaliland xagee bay ku dambeyn doontaa? Taas waxaan runtii maalmaha way tirsan yihiin, waqti yar baa u haray. Cadde meesha la yidhaahdo Gooja Cadde ee jabkii ka raacay mid ka daran ayaa kusoo socda haddaysan ka waantoobin, aysan aqli celin aysku samaynin. Runtii saan ogtihiin, dowladda xataa federaalka ah oo inay usoo gurmado ummadan inay ahayd aysan usoo gurmanin, baal madowna uu koleytaba Xasan Sheekh uu ka geli doono taariikhda Soomaalida. Haddaba maxay ku dambeyn doontaa goonistaagga Somaliland? Xageese ku dambeyn doonaan sidai hadda saadaasha ay socoto? Shir weyn ayaa socda oo ummadda ku nool Awdal laftigooda ayaa qabanqaabo xoog la wado. Magaalada Boorama ayaa shir weyne lagu dhawaaqay in lagu qaban doono oo aayahooda ay ka tirsan doonaan halkaas, oo koleytaba siday muuqato ay ka go'i doonaan gooni istaagga Somaliland oo halkaas ay ku dhawaaqi doonaan Awdal State. Haddaba maxaa soo hari doono? Beesha dhexe keliya unbaa halkaas ku soo hari doono. Ayuu laftigooda way isriiriixayaan, oo waxaa muuqata in dadka Tog Dheer degan in laftigooda ay ka go'i doonaan. Haddaba haddii uusan Muuse Biixi ka waantoobin, uusan dadkiisana ku dabaalin nabadda, intaa la leeyahay war nabad qaado, dagaal wuxuu taraya ma jiree, dadka walaala ah maanta inay ay dabka ay hurinayaan, dabka laysku hurinayo in la joojiyo ayaa waajib ah. Hase yeeshee haddii ay beesha dhexe ay Muuse Biixi u aqli celin waayaan, waxaa imaan doono burbur dhaqaale oo aysan weligood ka soo kabsanayn, taasoo ay runtii ay ka imaan karto in dekadda Berbera oo haddeertaan intii muddooyinkii iyo sanooyinkii lasoo dhaafayba 150 milyan oo doolar sanadkii ay ka heli jireen, in meeshaasi laga weyn doono. Shilin Somalilanderkii oo runtii gobolada Somaliland, goonistaagga Somaliland oo dhan ka shaqayn jiray, halkaasi uu isagana uu ka suuli doono sidii shilinka Soomaaliga looga zuuliyey oo si xaq darra ah looga zuuliyey weliba ayuu shilinka Somalilanderkana uga zuuli doonaa. Midda kale, dowladaha deeqbixiyaasha oo ayagu markaasi qoondo runtii saddex meelood meel ugu deeqi jiray dowladda goonistaagga Somaliland, in meeshaas iyadana deeqdaasi ay ka bixi doonto. Haddaba dhaqaalahaas xumida soo socdo haddii aysan hadeertaan ka tashan oo ay dowladda federaal ka mid noqonin, waxa weeyaan runtii waa musiibo kusoo socdo. Waxaan rajeynayaa in caqli celintaasi ay ku dhalan doonto insha Allahu tacaala. Waxaana rajeynaynaa in maalmaha soo socdo iyo usbuucahan soo socdo in dhulkaasi uu nabad ka dhaco insha Allahu tacala. Saasaan rajeynaynaa. Waxaan rajeynaynaa inaan muuqaalkeennan aad share garaysaan oo aad meel kasta gaarsiisaan, subscribe-na aad ku samaysaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gobonnimo waxaa dilay xumaan lala gucleeyaaye, nin qabiil u guuraa ma galo guri barwaaqeede. Geel iyo lo' baan leenahay iyo gaabanow adhiye, gadhoorhka iyo subagga igu filan oo gubaa da'aye. Wax shisheeye kaa soo galaa gaajo bixin waaye, garwaaqsadaay waana waa lagama guuraane.